Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabey, soo dhowaada muuqaalkeenan. Maanta waxaan kaga hadlaynaa qiso xanuun iyo murugale oo dhex martay gabadh iyo aabbaheed. Haddii aad tahay qof xiiseeya qisooyinka, like saar si aan u soo badiyo muuqaaladan iyo kuwo kaloo aada uga xiiso badan. Waxaanay qisadan ay ka dhacday magaalada Amsterdam ee dalka Austria. Aabbaha gabadha dhalay waxaa lagu magacaabaa Jos Fritzl. Waxa uu dhashay sanadu markay ahayd 1935-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Amsterdam. Waxa uu guursaday markii ay da-diisu jirtay 21 sano jir, waxaana uu guursaday gabadh lagu magacaabo Rosemary oo jirtay da-da 17 sano jir. Waxay isku dhaleen saddex wiil iyo afar gabdhood oo ay ku jirto gabadha ay qisadan xanuunka iyo murugada leh ay ku dhacday ee lagu magacaabo Elizabeth Fritzl. Waxa ay dhalatay sanadu markay ahayd 1966-kii, waxaana dhashay Rosemary. Aabbahan Jos Fritzl ma uusan qabin gabadh kale. Gabadhan Elizabeth aad ayaa ay u jecleed yaraanteedii oo waxa uu siin jiray farxad gabadhiisa yar, inkastoo aabbahan uusan sii waarin jacaylkii uu u qabay gabadhiisa yar. Waxaana jacaylkaas uu isku bedelay mid wuxuushnimo iyo xumaan iskugu jira. Elizabeth markii ay gaadhay da-da 11 sano jir ayaa aabbaheed waxa uu ku soo qaaday weerar, waxaana uu ka codsaday albaab uu sameynayay in ay u qabato, balse Elizabeth ma aysan oga in ay tahay shirqool uu u dhigayo aabbaheed. Midani waxa uu afka kaga qabtay maro ilaa ay ka miyir doorsoontay. Aabbahan wuxuushka ah ayaa go'aansaday in ay gabadhiisa qolka ugu jirto ilaa iyo nolosheeda inta ka dhiman. Waxa uu cunto ka siin jiray meel aada u yar. Elizabeth waxa u bilaabatay nolol murugo leh iyo aabbaheed oo weerar xun ku soo qaaday, waxaana gabadhan u soo xirantay muddo gaaraysa 8 sano oo ay ku jirtay qolkan uu ku soo xirtay aabbaheed. Ma aysan arag wax cadceed ah 8-daas sano walaalaheed iyo hooyadeedba. Siday suurtagal ku tahay guri ay ku wada nool yihiin Elizabeth, walaalaheed iyo hooyadeed inaysan marnaba ka shakin in ay gabadhoodu ay ku jirto qol ka mid ah guriga ay ku nool yihiin hooyadeed iyo walaalaheedba? Ugu horeyn, Jos Fritzl ayaa waxaa guriga uga dhintay aabbihii oo waxba kama aysan garanayn xaaska Rosemary, waana midda sababta u ah inaysan cidna aysan ka shakin inay gabadhu ku jirto guriga qol ka mid ah. Elizabeth hooyadeed ayaa damacday kadib markii ay weyday gabadheeda in ay kiis ka furto waayitaanka gabadheeda si ay u hesho, balse Rosemary oo ahayd hooyada Elizabeth Fritzl ma aysan u suurtoobin arrintaasi, oo ninkeedii ayaa ka dhaadhiciyay in gabadhoodii ay raacday lana fakatay koox diimeedyo, qofkii raacana aan dib loo arag xitaa haddii ay raadiyaan booliska. Elizabeth hooyadeed halkaas ayaa ay ku dhaaftay kiiskii ay ku furi lahayd waayitaanka gabadheeda, waxaana uu ku farxay markii uu xaaskiisa ku qanciyey hadalkii uu u sheegay. Maxay tahay sababta ay u qaylin weysay gabadhan aabbaheed uu qolka ku soo xirtay? Aabbahan ayaa sameeyey arrin cajiib ah oo aada loola yaabay. Mar walba oo uu siinayo cunto, waxa uu ugu dari jiray daroogo, middaas oo sabab u noqotay in ay qaylin weyso. Marka ay wax cunto way hurdi jirtay, waxaanay geli jirtay hurdo dheer ilaa uu uga keenayo cunto kale, oo wakhtigeedii Elizabethba waxa ay ku qaadatay hurdo. Gabadhan ayaa aabbaheed rajo weyn ka qabtay inuu mar uun ka sii daynayo, balse may oga gabadhiisu inay arrintu kow tahayba. Waxa uu u sheegay In la joogo wakhtigii uu ula dhaqmi lahaa sida xaaskiisa oo kale. Cajiib! Aabbahan wuxuushka ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah si qarsoodi leh ugu soo dhuuntay qolkii uu ku xirtay gabadhiisa, waxaana uu watay hub, waxaana uu islahaa haddii ay ku soo weerarto iskaga dufaac, balse xaaladdu way ka duwaneyd sidaas oo gabadhu waxay ahayd mid miyirkeedu maqan yahay. Sidaas ayuu wax walba uu rabo uu kaga samaysan jiray, soona kufsan jiray. Sidaas ayuu mar walba yeeli jiray aabbahan wuxuushka ah. Waxay sidaas ahaataba, Elizabeth waxa ay dhashay 7 carruur ah, waxaanay u dhashay aabbaheed. Sida aan wada ogsoonahay, hooyooyinku waxa ay u baahan yihiin marka ay dhalayaan caawimaad, mana aysan haysan Elizabeth wax caawimaad ah. Keliyaata waxa ay haysatay buug ka hadlaya dhalmada, waxaana ay intii ay ku jirtay xabsiga kaga dhintay hal cunug, midkaas oo u dhintay sababa caafimaad darra awgood. Aabbaha wuxuushka ah ayaan marnaba fiirin jirin xaaladda ay ku sugan tahay, oo keliyata waxa uu fiirin jiray quruxda ay leedahay. Gabadhan ayaa go'aansatay in ay ka baxsato qolkan mugdiga ah oo jeelka ah uu ku soo xirtay aabbaheed, waxaanay ku jirtay muddo 24 sano ah. Waxaanay aabbaheed ka codsatay inaysan marin waddadii uu maray cunugii hore ee uu kaga dhintay caafimaad darrada awgeed, waana uu ka aqbalay inuu geeyo cisbitaalka carruurta si ay u helaan caafimaad iyo daryeel. Markii uu geeyey cisbitaalka carruurta hooyadii iyo carruurteediiba, waxaa la argagaxay dhakhaatiirtii gabadhan iyo carruurteeda oo ay ku sugteen in ay indhabeelaan, sababtuna ay tahay qolkii mugdiga ahaa awgii. Odaygan ayaa lagu amray inuu tago cisbitaalka, waxaana la weydiiyey gabadhii maxaa sidaas idiin galay, waxaanay ugu jawaabtay sidaas waxaa ii galay aabbahay oo igu xirtay qol wakhtigii aan jiray 11 sano jir, ilaa iyo wakhtigan haatan la joogana oo aan ka soo baxay, waxaana uu igu sameeyey wax walba uu rabay, carruurtana waxaa dhalay asaga. Dhakhaatiirtii way rumaysan weysay, balse waxay ku tidhi arrintani waa run. Waxay arrintan sidaas ku gaartay booliska Amsterdam ee dalka Austria. Halkaas ayaa lagu xiray aabihii gabadha falka foosha xun kala kacay. Dowladda Austria waxa ay lacag siisay gabadhii qisadan xanuunka iyo murugada leh ay iskugu darsameen, waxaanay dowladda Austria ballan qaaday in ay ku noolaanayaan nolol wanaagsan, aynan cidna u sheegi doonin hooyadan iyo carruurteeda. Ilaa iyo haatan lama garanayo halka ay kaga nool yihiin dalka Austria ilaa markii ay dowladda xilkeeda qaaday carruurtan iyo hooyadeedba. Waxaanay arrintaas dowladda Austria u samaysay inaysan saxaafadda caalamka ka soo muuqan lana wareysan gabadhan ay ku dhacday qisadan xanuunka iyo murugada iskugu darsantay ee uu kula kacay aabbaheeda. Rosemary ayaa iyada iyo gabadheedii ay dhashay kala fogaadeen, maxaa yeelay waa ay raadin weysay, xitaa wax kiis ah kuma aysan furin waayitaankii gabadheeda, oo waxa ay rumaysatay hadalkii uu odaygeedu u sheegay. Hadda Rosemary waxa ay nooshahay keli. Sidaas ayaa ay ku kala tageen qoyskii. Aabbihii wuxuushka ahaana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Insha Allah waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga.